Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh, kusoo dhowaada telefishinka STN, Somali Television Network, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada St Paul ee gobolka Minnesota. Kusoo dhowaada barnaamij toddobaadlaha oo cusub, barnaamijkaasi oo la yidhaahdo Shanta iyo Sharciga, oon kaga hadli doono toddobaad walba arrimaha sharciga ee Soomaalida ama shanta Soomaaliyeed khuseeya meel kasti oo ay joogaan. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah mudane Maxamed Naasir Dhoore oo ku takhasusay sharciga iyo amniga, waxaana uu hadda la shaqeeya hay-adaha amniga ee gobolkani Minnesota, gaar ahaan ee degmada Hennepin. Maxamed, kusoo dhawo marka hore barnaamijka iyo TV-ga STN. Waxa aan ku weydiinaya on daawadayaal aan jeclahay in aan toddobaadkan aan kusoo qaato shirkadda DP World oo baryahan ay hadalhaynteedu u badnayd. Shirkadaasi waxa ay lug ku leedahay ama ay, sida la sheegay, ay heshiisyo la gashay meelo badan oo dhulka Soomaalidu ay degan yihiin oo Geeska Africa, sida Jabuuti, Somaliland iyo Puntland. Arrimahaas ayaan jecelahay in aan ka wareysto garyaqaan Maxamed Naasir Dhoore. Maxamed, su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxay tahay, bal horta marka hore waxa aad noo sheegtaa waxa ay shirkadani tahay, DP World.
Ugu horeyn horta marka ugu horeysa aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa casuumitaanka aad igu soo casuumtay telefishinka Somali Television Network iyo gobolka Minnesota stuudiyihiisa. Aad iyo aad ayaan, Cawaale, marka ugu horeysa kaaga mahad celinayaa adiga iyo dhammaanba staffka stuudiyaha.
Adiga mudan.
Haddaan usoo noqdo jawaabta, haddaan usoo noqdo su-aasha, haddaan usoo noqdo, horta marka ugu horeysa shirkadda DP World waa shirkad ay leedahay dowladda Imaaraadku ay leedahay. Ma aha shirkad madax bannaan, ma aha shirkad gaar loo leeyahay oo maaragtay ay investgareeyeen ama ay maal gashadeen dad shacaba ay maal gashadeen maaha. Waa shirkad maaragtay ah dowladdu ay leedahay weeyaan, oo maaragtay dowladdu ay maamusho. Marka ugu horeysa shirkadaasi markii ugu horeysa waxaa la aasaasay sanadii 1972kii ayaa la aasaasay. Meesha la yihahdo Port Rashid ayaana laga aasaasay, waana maaragtay shirkad ay maamusho dowladdu. Marka shirkadaasi, si aynu la wada soconno, dhowaanahan waxay samaysay maalgashiyo ama dhaqdhaqaaq ay samaysay.
Intaanan maalgashiga u gudbin, Maxamed, shirkadani maxay goorta ay soo gashay Geeska Africa ee dhulkan Soomaalidu ay degan yihiin iyo ujeedada ay ka leedahay, bal wax nooga taabo.
Run ahaantii horta waxa weeyaan, Cawaale, waad mahadsantah, su-aal aad iyo aad u muhiima weeyaan. Shirkadani ilaa iyo 72dii meelo badan ayay maaragtay ka fulisay mashaariic ay ka fulisay ama dekado badan ayay la wareegtay. Hase yeeshee markii ugu horreysay ee ay timaado Geeska Afrika ay timaado waa sanadii 1900 waxa weeyaan 2006dii weeyaan, oo ay heshiis la gashay dowladda Jabuuti ay heshiis la gashay. Markaasna ay maaragtay heshiiska ay wada galeenna ay ku heshiiyeen inay la wareegto dekedda Jabuuti ay la wareegto, isla markaana ay maalgashato iyaduna maamusho. Markaasay ahayd markii ugu horreysay ay maaragtay East Africa yimaadaan. Waxaana ujeedada ugu weyn ay ka leeyihiin imaatinka East Africa waxa weeyaan wadamada Imaaraadka ama Khaliijka guud ahaanba waxay dhaqaalahooda ugu weyn oo ay isku haleynayeen ama ay ku tiirsanaayeen wuxuu ahaa saliidda ama crude oilka waxaan la yidhahda ayay ahayd ay u dhoofiyaan caalamka intiisa kale. Biigii maadaamay gaadheen oo ay hoos uga dhaadhaceen, waxaynu arkaynay maalmo dhaweytoole boqorka Sacuudiga, inanka maaragtay boqortooy dhaxal sugaha, oo ka hadlayay maaragtay siday u bedeli doonaan dhaqaalahooda ay u bedeli doonaan oo diversified ay uga dhigi doonaan oo
in ilaha dhaqaale ee awal ku tiirsanaa un muxuu ahaa saliidda.
Saliidda inay bedelaan.
In ay kala bedelaan.
Inay bedelaan oo meelo
oo meelo badan oo ay wax dakhligu ka soo galayo ay sax.
Ha, inay ilo kaloo dhaqaale ay samaystaan.
Sida dalxiiska oo kale.
sida Dalxiiska oo kale. Imaaraadka iyo Sacuudigana waynu ognaho waa isku siyaasad, waana xulufo maaragtay isku siyaasada dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo militariga intaba maaragtay xulufo ku ah. Maadaamay taa samaysay dowladda Sacuudiga ay ku dhawaaqday, waa siyaasad guud oo wadamada Imaaraadka Ay leeyihiin weeyaan inay dhaqaalahooda ay ila kaloo dhaqaale ay ku samaystaan mustaqbalka, si maaragtay ay aanay isugu halayn oo keliya saliidda.
Saliid.
Marka saasay kusu yimaadeen East Africa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. In waxaa jirtay in shirkadani markii ugu horreysay waxay in heshiis la gashay waddanka Jabuuti oo isagu in dee waddan dowladii ka jirto madax bannaan. In sharcigaas, in heshiiskaasi marka hore in sharciga caalamiga ah in ma waafaqsanaa. In haddana waxaan ognahay in ay dowladda Jabuuti ay shirkadaasi eriday oo ay heshiiskaasi jebisay. Marka su-aashaasi waa laba qaybood. Marka waxaan ku weydiinayaa in heshiiskan ay Jabuuti ay ka baxday ee go-aanka iyada u gaara ay qaadatay muxuu cawaaqib ku keenayaa, in sharcigana ma waafaqsan yahay?
Horta marka ugu horeysa, heshiiska guud ee dowladda Jabuuti ay wada galeen iyo shirkadda DP World ay wada galeen wuxuu ahaa heshiis waafaqsan shuruucda caalamiga waafaqsan buu ahaa. Heshiiskuna waxa weyan dowladda hadday madax bannaan tahay, heshiisku marba siday u aragto, hadday danteedu aragto iyo haddaanay maaragtay, waxa weeyaan marba sida meesha adiga lagaa helo, waa suuq weeyaan xora oo lagu gorgortamayo, oo haddii maaragtay meesha adiga marba lagaa helo ay ku xidhan tahay, waana la gorgortamayaa. Heshiiskaasi originally wuxuu ahaa heshiis waafaqsan shuruucda caalamiga waafaqsan buu ahaa. Hase yeeshee, sidaan la wada soconno, waxaa dhacday in heshiiskii ay dowladda Jabuuti ka noqotay ama ay laashay bishii hadda aynu soo dhaafnay February inay laashay heshiiskaas. Waxyaabaha ugu weyn ee u cuskateen waxaa ka mid ahaa in maaragtay heshiiskaasi aanu fair dhinacooda aanu u ahayn, isla markaana ay dowladda Jabuuti shirkadda DP World inay waxyaabaha maaragtay ugu waaweyn ee markii hore ay ku heshiiyeen ay ahayd inaanay deked kale wadanka aanay ka dhisanin Jabuuti ay ka dhisatay.
Ma wadanka Mise me muxuu ahaa deriska?
Inaanay maaragtay shirka inaanay DP, inaanay dowladda Jabuuti inaanay deked kala dhisan baaba lagu heshiiyey markii hore. Hase yeeshee dowladda Jabuuti waa iska indhatirtay, dekedo kale ayay dhisteen. Khilaafkooda middo ayuu soo jiitamayay ilaa iyo 2002 alifkii. Maxkamadda ayaa la isla koray, Ingiriiska ku taalla ayaa la isla koray. Waa maaragtay lagaga guuleystay dowladda Jabuuti, maxkamadda waa lagaga guuleystay oo waxaa ku guuleysatay shirkadda DP World ayaa ku guuleysatay. Ninkii u maamulayey shirkadda DP World u maamulayay Jabuuti, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Boore ayaa maamulo uga lahaa meesha la yidhahdo Dooraale uga ahaa.
Boore, sax. Si fiican.
Isaga laftigiisii khilaafaad ayaa soo kala dhex galay maaragtay dowladda Jabuuti iyo isaga shakhsiyan. Hanti badan uu leeyahay baa la freeze gareeyey. Isaga laftigiisa maxkamad ba isaga iyo dowladda Jabuuti kula koreen. Maaragtay marka waa sheeko dheer oo taxanaa oo khilaafkooda muddo dheer ayuu soo jiitamayey, oo maaragtay maxkamad hore la isla soo galay, xitaa shakhsiyaadkii ku lugta lahaa. Laakiin aakhirkii dowladda Jabuuti waxay go'aansatay sanadkan hadda aynu ku jirno inay laasho heshiiska gebi ahaanba.
cawaaqibta Muxuu cawaaqib ka dhalan karaa ama in heshiiska ay ka baxday in dowladda Jabuuti maxaa dhibaato ku keeni karaa?
Runtii wuxuu ku keeni karaa waxyaabo badan bay lose garayn karaan oo creditkooda, maaragtay adduunku wuxuu ku shaqeeyaa nidaam credit rating buu ku shaqeeyaa. Dowladdu waxa weeyaan legal heshiiska ay la gasho wadamo kale, haddii ay ka baxdo hoos ayay u dhigaysaa maaragtay aaminitaankii la aaminayey inay shirkado kale oo shisheeye ama kambaniye kale inay invest gareeyaan wadanka. Dee Aaminkii baa meesha ka baxaya.
Maal gashadaan.
Marka aad creditkoodii ama ratingkoodii dowladda Jabuuti markii hore ay ku lahaayeen international maaragtay looga ama international community ay ku lahaayeen ayaa hoos u dhacaya. Marka taasi cawaaqib xumay ku keeni kartaa. Waxaa kaloo ay ku keeni kartaa iyada laftigeeda inay sue garayso shirkadda DP World oo ay maxkamad la tiigsato Oo ay dacweyso.
ay dacweyso.
Marka waxaa laga yaabaa in ganaax dhaqaale laftigeeda la dul saaro Dowladda Jabuuti.
saaro. Sax. Hantidii markaa shirkadda ka gashay iyadoo heshiiskii uu barta ka socdo, marka ma loo celinayaa shirkadda hantidii meesha ka gashay?
Kolley sidana maqlayay oo aynu maaragtay aynu ku arkaynay wargeysyada aynu ku arkaynay, shirkaddu waxay damacsan tahay inay sue garayso ama maaragtay ay la tiigsato maxkamadda la tiigsato dowladda Jabuuti. Taa laftaas waa qayb ka mida maaragtay dee maxkamadda iyo keiska ay kusoo oogaan marba iyo habka loo qaado. Marka markii wax cadaymihii lasoo bandhigo ayay taasi qayb ka noqonaysaa.
Waa waxaan jeclaa inaan ka gudubno Jabuuti iyo DP World oo aan u gudubno muxuu ahaayeen dhinaca Maamulka Puntland oo ay iyadana ay shirkadaasi ay heshiis la gashay in ay maamusho, muxuu ahaa, dekeda in magaalada Boosaaso. Dabcan sidaan ognahay, maamulka Puntland waxa hoos tagaa dowladda federaalka. Dowladda federaalkuna sida ay sheegtay waxba kama ogeyn in heshiiskaasi ay Puntland la gashay shirkadda DP World. Marka hore, su-aasha hore, sharciga ma waafaqsan yahay? Talabaad ee aan rabo inaan ku weydiiyo, waad ogtahayo shirkaddii iyadiibaa maamulkii u qabatay, muxuu ahaa, dekadii Boosaaso, oo waad ogtahay dhibaatadii ka dhacday in ay u diiday in dadkii shicibka ahaa ee ganacsatadii ay kala soo degaan. Taas laftigeedu iyadana sharciga ma waafaqsan tahay?
Horta ugu horeyn, marka ugu horeysa, shirkadda DP World waxaad moodaa inay sameyn inay suuq madow ay wax ku iibsanayso oo aanay wadooyinkii ama channelskii loogu talagalay ee sharciga ahaa inaanay soo maraynin, oo ay dooneyso suuq madow inay wax ku hesho. Waad ogtahayo, waxay heshiis la gashay dowlad goboleedka Puntland ayaa la gashay heshiis. Heshiiskaas dowladda federaalka may saxeexin. Waxaa jira wasiir loogu talagalay dekedaha iyo arrimaha loogu talagalay baa jira, wasiire arrimo dibadeed baa jira. Heshiisyada noocaas oo kale marka la gelayo oo dowlad ay la gelayso dowlad kale ay la gelayso, waxaa lasoo mariyaa hay-adaha dastuuriga ee maaragtay ee jira, ee uu ka mid yahay baarlamanku uu ka mid yahay ama sharci dejintu ay ka mid tahay ayaa lasoo mariyaa. Waxaa la eegaa waxaas inay yihiin wax u cuntamaya dadka oo maaragtay ah wax dalku uu ka faa'iidayo ama dadku ay ka faa'iidayaan. Kabacdi baa markaa la eegaa faa'iidada inoogu jirta iyo khasaarada inoogu jirta maxay kala yihiin. Waxaa lala tashadaa sharci yaqaano heshiiskan soo lafugura, qodobadiisa soo lafugura, muddada soo eega, heshiiskan inuu fair yahay oo adduunyada maarata heshiisyada kale ee noocaas oo kale la galo isbarbar dhiga. Markaas kabacdi markaa in lagu soo celiyo la yidhaahdo heshiiska waynu geli karnaa iyo ma geli karno. Hase yeeshee waxaad moodaa in hal qof ama laba qof inta ay dhuuntaan oo diyaarada ay raacaan in ay ka degaan Dubai, intay ka degaan heshiis ay soo gelayaan. Heshiiskaas ay Puntland ay la galeen shirkaddu waa qeyro sharci marka la eego, waayo Puntland waxa weeyaan may odhanin Soomaaliya inteeda kale waa ka madax banaana, may odhan. Haddii ay Puntland ay samayso taasna, waxa weeyaan tuulo kasta oo Soomaaliya ay degto ama magaalo kastoo Soomaaliya ay degto oo badli de, maxaa u diidaya inay heshiis la gasho waddan shisheeye, ama Malaysia la gasho ama Indonesia la gasho ama meeshay doonto ay la gasho heshiis?
Marka waxaad leedahay In maadaama ay hoos tagto dowladdii federaalka, in heshiiskaasi dowladda federaalka soo mariyo, lasoo mariyo.
Maxaa u diidaya? Heshiiska in marka ugu horeysa dowladda federaalka lasoo mariyo, la eego inuu heshiiskaasi fair yahay, maaragtay, oo wax u qalma dadka iyo deegaanka intaba u qalma iyo guud ahaanba dalkaba wax u qalma inuu yahay. Kabacdi markaa haddii faa'iida ugu jirto in la ansixiyo, waddo sharciya lagu ansixiyo oo hadhow toolana waddo sharciya lagu kala baxo.
Marka adiga oo soo koobaya, waxaad leedahay heshiiskaasi ay Puntland ay la gashay, muxuu ahaa, in shirkaddan DP World waa sharci darro.
Waa sharci darro. Wax dee faahfaahsan oo sharciya ama heshiisa oo dadka loo soo gudbiyeyna ma jiraan. Matalan oo kale, dowladda federaalka waxa may soo gudbin, Puntland laftigeed waxa may soo gudbin. Wax dadka loo sheegay ma jiraan in heshiiskani uu yahay maaragtay, wax la kala seexdo la kala qortay ma jiraan. Ta kale, waxaad arkaysay maalintii dhaweytoole markii markabkii ee uu ku dhacday arrinta emergency-ga ee ku dhacday ee badda taagnaa.
Waa taas ahayd su-aasheeda labaad, taas ahayd.
Ha, waa loo diiday inuu kusoo xidho. Maaragtay, taas waxay ku tusaysaa meesha in la iibsaday totally, inaanay gacanta ugu jirin dadka deegaanka, inaanay gacanta ugu jirin oo la iibsaday. Marka maxaa lagu iibsaday? Waxaa lagu iibsaday se mau qalantaa dadka iyo deegaanka mau qalantaa? Ta ugu muhiimsan waa taa.
Xataa midda kale, Haddii meeshii la iibsada, waxaa iman karta dee hanti meeshii ku baaba'aysa in dadkii la badbaadiyo oo kale, ma ogtahay, in hantidii la badbaadiyo, dadkii loo gurmado.
Waxaaba jirtaba shuruuc baa jirta international lawga oo maaragtay loo gurmado mar kasta wax kasta oo maaragtay ku xaniban badda ku xaniban ama markab degaya ama dad degaya.
Markab degaya,
Waad arkayseenoo maraakiib baa maaragtay shisheeye ayaa taagan badaheena oo ka ilaalinaysa maraakiibta maraysa meesha inay piratesku ama nimanka maaragtay burcad badeedu ay qafaashaan. Waxaa la ilaalinaya safetyga hantida iyo dadka maaragtay safetygooda ayaa la ilaalinaya. Marka totally way ka baxsan tahay dhaqanka iyo shuruucda caalamiga internationalka, way kasoo horjeedaa in anaa meeshan leh oo maamulaya oo cid kale ma soo dhowaan karto. Arrin emergency markay meesha taalo way kasoo horjeedaa Oo bini'aadanimaha inay hadda meesha taalo way kasoo horjeedaa shuruucda caalamiga inaad ku daawatid iyadoo oo ay maaragtay Haligmayso.
Bini'aadantinimo ah. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Maxamed Naasir, garyaqaan Maxamed Naasir. Waxaan u gudbaynaa muxuu ahaa dhinaca Somaliland run ahaantii. Weli su-aalahiis un baan daba socdaa. Waad og tahay Somaliland iyada laftigeegu heshiis bay la gashay dekeda Berbera. Somalilandna weli lama aqoonsanin. Su-aashii hore ee aan Puntland kaa weydiiyey oo kale baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Sharci ma tahay in ay Somaliland iyadoo aan la aqoonsan ay shirkadani heshiis la gasho marka hore?
Horta marka ugu horeysa, heshiisyada noocan oo kale marka la gelayo, waxa weeyaan Somaliland horta way keeskoodu ka yara duwan yahay keeska Puntland oo kale. Somaliland waxay iyadu ku dhawaaqday inay aanay ka mid ahayn, maadaama inkastoo aan cidi aqoonsanin oo wadan aanu aqoonsanin oo international recognition aanay haysanin, haddana waxay ku dhawaaqday Somaliland in ay iyadu aanay ka mid ahayn Soomaaliya oo goonideed ay isu taagantay, ay u taagantay. Midda kale, waxaa dhacay doorashooyin fara badan oo wadan ka dhacay oo dimuqraadi ah ayaa wadan ka dhacay. Inkastoo qaarkood kuwii ugu dambeeyey ay madmadow badan ay ku jireen, haddana doorashooyin fara badan oo maaragtay ayaa ka dhacay. Taas waxay u sahashay marka in wadamo badan oo shisheeya iyo amniga ka jira wadanka, wadamo badan oo shisheeya iyo hay'ado badan oo maaragtay ama kambaniyo ama hay'ado fara badani inay Somaliland qaabka yara gedisan maaragtay sidii wadan oo kale, inkastoo aanay ictiraafsanayn, haddana ay macaamil la sameeyaan ayaa dhacday. Laakiin mid baa meesha ku jirta. Waxaa meesha ku jirta, maadaama Somaliland la ictiraafsanayn oo aanay haysanin ictiraaf international aanay haysanin, way la geli kartaa heshiis, way la geli kartaa iyadoo adeegsanaysa third party wax la yidhaahdo, yacni ama wadan kale iyadoo adeegsanaysa, ama Soomaaliya ha ahaato ama Ethiopia ha ahaato, heshiis way geli kartaa. Laakiin heshiiskaasi muxuu noqonayaa ayaa meesha ku jirta. Ma heshiis baa sida halkan ka muuqata Somaliland iyo maaragtay iyo Dubai oo kala saxeexday 30 sano inay concession inay dekeda Berbera u saxeexdo? Waxa weeye run ahaantii, markaad heshiis noocaas oo kale aad gelaysid oo masiiriya aad gelaysid, 30 sano iyo wax u dhow toona maaha in lala saxeexdo, in lala saxeexdo maaha, waayo waxaynu aragnaa khilaafaad badan oo ka yimi iminka laftigeeda dowladihii la ictiraafsan yahay, sida Jabuuti oo kale waa wadan la ictiraafsan yahay weeyaan, sida Somaliland oo kale maaha.
Markaan kaa dhex gala, maxaad ka wadaa qof saddexaad bay u baahan tahay ama qayb qof saddexaad? Ma shirkad kale oo madax bannaan mise waddan kale oo madax bannaan sida Ethiopia?
Wadan kale oo madax bannaan ama Jabuuti oo kale ama Ethiopia oo kale oo damaanad qaad sameeya.
Halkaas su-aal baa ka soo baxaysa. Dadka Somaliland iyo Soomaalida kaleba waxa ay aad ay uga qayliyeen waxay ahayd heshiiska ay qeybta ka tahay muxuu ahaa Ethiopia. Marka ma waxaad leedahay sharci ahaan uu ku saxsan yahay in ay Ethiopia soo gasho oo heshiiska ku dhamaystirmaya?
Sharci ahaan horta waxa weeyaan Ethiopia hadda iminka sidan usoo gashay, horta madmadow badan ba heshiiskan sidiisaba ku jiraba. Sharci ahaan siday ahaan lahayd waxa weeyaan in Imaaraadku uu yidhaahdo waxaan la galnay heshiis Somaliland, heshiiskaas oo ay markhaati ka tahay dowladda Ethiopia. Heshiiska markaa Imaaraadka iyo Somaliland oo keliya uu ahaado. Marka Imaaraadku laakiin iyagu maadaamay damaanad qaad ay ka doonayaan Ethiopia, ay ka doonayaan businesska ugu badanna Ethiopia la geynayo oo laleeyahay waxaanu supply garaynana Africa, ayaynu supply garayno, Ethiopian waa maaragtay marketka iyaga ugu ballaaran. Waxay ahayd inay Imaaraadku iyagu sharekooda Ethiopia wax ka siiyaan, laakiin may ahayn in heshiis saddex geesooda la sameeyo oo Ethiopiana 19% ay ku yeelato, Somalilandna ay ku yeelato 30%. Wadankii dhammaayee hostiga ahaa ee la isticmaalayay khayraadkiisa la isticmaalayay ayaa 30% ku leh. Ethiopia oo iyo meel aan usoo marina 19% ay ku leedahay. Waxa la isdheeriya waa 11% weeyaan. Fair horta maba ahba fair trade agreement. Halkaas meeshaas wuu ka baxay.
Waxaan ku weydiinaya inagoo gabagabadii ku jirna, waxaad markii hore tiri shirkaddan waa shirkad ay dowladda Imaaraadku leedahay, laakiin heshiisyadii iyo markay heshiisyo la galayso dekedahani Soomaalida, heshiisyadaasi ma saxeexayaan madax sare oo dowladda ama hay'adaha ama wasaaradaha Imaaraadka ka socday ma saxeexaan, laakiin waxay u dhaqmaysaa sidii shirkad madax bannaan oo kale. Maxaa taas keenaya baas leedahay?
Shirkaddan horta sideed ay ku liis garaysan tahay ama aynu ognahay waxa weeyaan shirkad ay dowladdu leedahay weeyaan. Maaragtay shirkad private maaha oo publica maaha, waxa weeyaan waa state company weeyaan. Marka maadaama ay state company tahay, waxay leedahay CEO bay leedahay iyo madax maaragtay ay iyagu u xil saareen bay leedahay. Madaxdaasaana maaragtay u maamusha waxyaabaha ay sameynayso iyo heshiisyada ay gelayso iyo qaabka u shaqeynayso. Laakiin mar kasta waxay ku shaqeynaysaa istaraatiijiyadda iyo siyaasadda dowladda ay Imaaraadku ay mar kasta ka leedahay meesha ay la wareegayso, hadday tahay East Africa iyo hadday tahay meel kaleba, siyaasadda ay ka leedahay. Laakiin heshiisyadan ay gelaysa dhammaantood, ama ay Puntland la gelayso ama ay Somaliland la gelayso ama ay Jabuuti la gelayso, taa Jabuuti horta waaba maaragtay murankeedu in badan buu soo socday, laakiin labadan iminka heshiis ee u dambeeyey ay Somaliland midna la gashay, midna ay Puntland la gashay, labadaba madmadow fara badan oo sharci ayaa ku jira. Waxaad moodaa suuqa madow maaragtay in wax lagu kala iibsaday, dadka aan waxba loo sheegin, waxba aan public laga dhigin, maaragtay doonaysana shirkadani qaab kale oo maaragtay iyadaan maraynin qaabkii sharcigu u baneeyey inay qaab kaloo suuqa madow ula wareegto dekedaha ay leedahay Soomaaliya ay leedahay guud ahaanba.
Waan gartay. Heshiiskan Somaliland mar hore ba ayay heshiis wada galeen muxuu ahaa shirkaddan DP World. Toddobaadkanna mar labaad baa ayaa la saxeexay heshiis. Maxaa keenay in heshiiskan mar labaad la saxeexa?
Horta markii ugu horeysay heshiiskan markii ugu horeysay wada galeen, waxaa lagu wada galay 5-tii September 2016 ayaa la wada galay heshiiskaas. Heshiiskaas wuxuu ka koobnaa inay yidhaahdaan waxaanu ku invest garaynaa 442 milyan ayaanu ku invest garaynaa dekeda Berbera. Heshiiska waxaa ku jiray iyada laftigeeda waxyaabo fara badan oo maaragtay ay ballan qaadeen dowladda Imaaraadku ay ballan qaaday, oo ay ka mid ahayd inay sameeyaan iskuulle, inay sameeyaan, inay wadooyin sameeyaan, in maaragtay ay waxyaabo kaloo fara badan oo biyo riigag inay qodaan, waxyaabo fara badanba. Marka wixii waxay ahayd ballanqaadku in la sameeyo muddada aan shaqadan la bilaabin bay ahayd ballanqaadku in la sameeyo. Wax allaala iyo wax ka dhaqaaqay iyo wax ka fulay heshiiska hore ma jirin. Waxa dhacday markaa in isla heshiiska iyada laftigeeda lagu sheegay maaragtay in dowladda Ethiopia ay ku leedahay 19%. Waxaa meesha ka maqnaa marka inay dowladda Ethiopia heshiiskaa hore inay dowladda Ethiopia 80 milyan oo iyada jeebkeeda ah inay ku invest garaynayso dekeda Berbera ayaa meesha ka maqnayd oo heshiiskan dambe ku jiray. Marka waxaa dhacday marka in xukuumaddii markii hore la gashay heshiiskan ay meesha ka baxday, inkastoo xisbigu xisbigii yahay, haddana madaxweynihii heshiiskan la galay maaragtay dowladda Imaaraadka ama DP la galay inuu meesha ka tegey, madaxweyne cusub uu yimi. Madaxweynaha cusub runtii sida ay tibaaxo badan ay sheegayaan waxa aad iyo aad ula shaqeynayay dowladda Jabuuti isaga laftigiisa oo ka helayay taageero badan, maadaama oo dowladda Jabuuti iyo DP World ay isku dhaceen, pressure fara badan ayaa kaga yimi Madaxweyne Muuse Biixi dhinaca Jabuuti. Pressure fara badanna wuxuu kaga yimi dhinaca DP World, maadaama ay DP World lose garaysay saldhigeedii Jabuuti ay maaragtay lose garaysay. Waxay noqotay markaa laba daran mid dooro ayay noqotay. DP World waxyaabaha kale ee heshiiska ku jira waxay ka mid ahayd in saldhig military laga samaysto dekeda Berbera laga samaysto. Okay, saldhigga military iyo heshiiskaasi ma sharciba wadan aan la aqoonsan mise sharci ma? Waxa weeyaan waddan markaad saldhig aad ka samaysanaysid, heshiis ganacsi markaad la yeelanaysid iyo markaad heshiis military la yeelanaysid waa laba category oo kala sarreeya weeyaan. Markaad heshiis ganacsi aad la sameynaysid waa category ka hooseeya heshiiska militariga aad la sameynaysid. Hase yeeshee haddaad heshiis military aad la sameynaysid, Imaaraadku waxa u taala markaa maanta dee waxay ula macaamilayaan Somaliland sidii maaragtay waddan la ictiraafsan yahay. Waa inay ictiraafaan Somaliland oo ay aqoonsi rasmiya ay siiyaan haddii heshiisyada ay la gelayaan. Wax kaloo iyadoo meesha ku jirta, waxyaabo fara badan oo heshiiska ka mid ah iyo lacagyoogii la kala qaatay xaqalqalinka ahaa ayaa laga qarinaya ummadda laga qarinaya oon loo soo bandhigin ilaa iyo hadda.
Wax kale oo jirtay in muxuu ahaa Lacagayo badan, sida la sheegay 80 milyan ay qaateen, muxuu ahaa, qoyskii hore madaxtooyada, sida wasiirkii hore madaxtooyada iyo xaaskii madaxweynaha. Madaxweyne Siilaan waxba kuma ogeyno, isagu waa nin dee xanuunsan oo waddanka aanan maamuli karin, laakiin waxaa la leeyahay kama bixi karo Muuse Biixi oo lacagtaasi xaqal qalinka lagu qaatay waa tii uu ku galay ololaha. Laakiin waxaa hadda soo baxday oo aan markii hore ku jirin meesha, waxaa heshiiska sida dadka loo sheegay in la dhisayo wadada Berbera Wajaale, laakiin hadda iminka Muuse Biixi waxa uu ogaaday inayna heshiiskaasi una meesha ku jirin. Sidaa sheegtayna meeshii midmadow fara badan baa yaala. Haddii uu go'aansado, muxuu ahaa, korneelkani meesha haysta Muuse Biixi in uu heshiiskaasi ka baxo, maxaa cawaaqib ay ku keeni kartaa Somaliland?
Waxay ku keenaysaa horta Somaliland mid bay ku keenaysaa. Somaliland idi aamini mayso. Awalba waxay ahayd wadan aan la ictiraafsanayn bay ahayd oo credit rating aan lahayn oo wadankan maaragtay adduunyada macaamil toosa aan la lahayn ayay ahayd. Credit rating ay maaragtay hoos ugu dhacaya oo iyagu maaragtay ay ku leeyihiin ma jirto. Laakiin ta ugu weyn waxay ku dhacaysaa Imaaraadkay ku dhacaysaa, oo iyagaa markii hore u bareeray inay suuq madow wax ku iibsadaan, inay dowlad sii dhacaysa oo tegaysa inay heshiis la galaan. Maadaama dowladda heshiis ay sii socotay heshiis la galaan qaab sharciyana oo maaragtay la ogyahay oo transparentiyana ulamay gelin, oo maaragtay heshiiskii may soo bandhigin, xaqalqalinkii may soo bandhigin, waxyaabihii rasmiga ah la kala saxeexday may soo bandhigin, ujeedadeeda may soo bandhigin. Somaliland laftigeeda iyo dowladda hore, yacni waad ogeyd sidii baarlamanka lagu mariyey, waad ogeyd qaabkii jujuubka ahaa ee baarlamanka lagu maaragtay lagaga ansixiyey. Waad ogeyd musuq maasuq fara badan iyo qaraabe kiil iyo eex fara badan ayaa meesha ka socotay. Lacagtaa 80-ka milyana meel alla meel ay ku dambeysay ilaa iyo maanta lama garanayo.
Marka waxaad leedahay cidi aamini mayso.
Cid aamini mayso. Mustaqbalkan waxay ku yeelanaysaa saameyn maaragtay taban ayay ku yeelanaysaa oo dhaqaale iyo siyaasad iyo amni intaba ah.
Imaaraadkana cashir bay u tahay baad ayaad leedahay. Waa hagaag. Ugu dambeyntii barnaamijka anagoo soo gabagabeyneyna, maanta waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo joogay, muxuu ahaa, Dubay, meeshii heshiiska lagu saxeexayo. Waxaan ka wadaa magaaladii heshiiska lagu saxeexayo. Heshiiskaasna wuxuu yidhi waxba dowladda federaalku kama oga. Dowladda Soomaaliya maxay tala ka qaban kartaa?
Horta waxa weeyaan dowladda Soomaaliya waa ku ceeb iyada laftigeeda, waa ku ceeb weeyaan inay sheegato waxaan Soomaaliya iyo guud ahaanba wadankii Soomaaliya la isku odhan jiray ayaan xukumaa. Marna uu ra-iisul wasaaruhu wuu joogay maalintii dhaweytoole heshiiska la kala seexanayey, maaragtay wuxuu joogay Dubay buu joogay.
Dubay.
Waxa weeyaan markaa isagoo Dubay jooga inuu ogaan waayo heshiis noocaas oo kale oo la kala seexanayo, horta isaga laftigiisa nusqaan ku tahay oo maaragtay inuu maaragtay la sameeyo cilaaqaad siyaasi ama dhaqaale uu la sameeyo wadan activity noocaas oo kala wadana maba ahanba in marka ugu horeysa. Marka inuu iska aamuso, inuu waxa weeyaan heshiiskani guud in la eego guud ahaan heshiiskani muu dan muu yahay dadka iyo dalka, dan muu yahay iyo ummadda dan muu yahay. Hadduu dan u yahay inay ka aamusaan oonay wax maaragtay aanay shaqo ku yeelanin. Cilaaqaadkoodana aanay maaragtay de sidaa Imaaraadku ula dhaqmay iyaga inay iyaguna ula dhaqmaan uun. Hadda ma
Waxay ahayd maadaama uu faragelin uu wadankii ku sameeyey in waxay ahayd xiriirka ay u jiraan.
Ha, laakiin waxa weeyaan ta meesha ku jirta waxa weeyaan aan kusoo noqdo tii hore waayo waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha iyo dowladdu maanta waa kuwii ka hadlayey, waxay lahaayeen heshiiskani maaragtay ma waafaq. Iyaga laftigoodu si taxadar leh oo lafagura oo research ay kusoo sameeyeen ugamay hadlaynin. Waxay ka hadlayeen un yacni nalama soo ogeysiinun. Marka waxaad moodaa meesha oo dhanba, ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama dowladda federaalka ha ahaato, in qolo kastaaba u dhaqmayso qaab tuuganimaa oo gangista ay u dhaqmayaan oo doonayaan lacag xaqalqalina iyo maaragtay maxaa anaga naloo ogeysiin weeyey iyo annaga maxaa naloo ku yeeri waayey iyo anagu qaybteeda maxaan uga qaadan weynay uun ah ayaad moodaa qaabkay u dhaqmayaan.
Waana wadankii dan ka lahayn. Waxaa su-aasha ugu dambeysan kusoo gabagabeynaya waxay tahay mustaqbalka shirkadani, maadaama uu muran fara badan uu ka taagan yahay shirkadani oo ay dadweynihii dadkii Soomaaliyeed ay diidan yihiin, maxay ku dambeynaysaa?
Horta shirkaddan waxa weeyaan qaabkay u dhaqmayso tuuganimada ama suuqa madow ay ula macaamilayso, ama Somaliland ha ahaato ama Jabuuti ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, waa qaab kasoo horjeeda shuruucda caalamiga kasoo horjeeda, waayo nidaam saxa oo toosa oo ay soo mareysaa ma jirto marka ugu horeysa. Ta Somaliland haddaan iyada si yaroo gaara aan u sheego, Anoo soo koobaya, dastuurka Somaliland qodobkiisa 22aad wuxuu ka hadlayaa arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo maaragtay bulshada ee dadka ayuu ka hadlaya inay xaq u leeyihiin inay maaragtay ka tashadaan arrimahooda national economygooda ama public assetska iyo natural resourcega inay ka tashadaan ayuu xaq u leeyahay qof kasta.
Adoo soo koobaya.
Dastuurku wuxuu ma si cad u qeexayaa in habka dhaqaale noqonin mid horseeda in barwaaqadu ku koobnaato ama ku ururto koox ama dad tiro yar. Waayo waxa weeyaan haddii ay taasi dhacdo, waxaa imanaya in yaroo koobani uun sida maanta ka jirta, maaragtay markaad eegtid musuq maasuqa, sixir bararka, dadku aanay goynin maaragtay maciishadii asaasiga ahayd iyo daruuriga ahayd aanay goynin, sida maanta taalla ayuu ku dambeynaya. Shirkaddan iyo kuwa kale iman doonaana haddii nidaamka maaragtay wax laga bedeli waayo, loo dhaqmayo ee laysla xisaabtami waayo oo maaragtay laysu dabageli waayo oo hanti dhowrku iyo maaragtay xeeralaalayaashu ay shaqayn waayaan oo shaqadooda ay qabsan waayaan, waxa weeyaan sidaa maanta ee dowladda federaalka ay u leedahay Xamar joogtaa, annagana lama soo ogeysiinin, maaragtay isagoo ra'iisul wasaarihii ninkii dhammaayay ra'iisul wasaaraha waddanka ahaa isagoo Imaaraadka jooga leh nalama soo ogeysiinin annaga maaragtay heshiiska. Hadda meeshii heshiiska lagu saxiixay buu joogaa.
Marka waxaad leedahay isla xisaabtankiibaa ayaa dhiman dowladnimo.
Isla xisaabtankii baa meesha ka baxay. Waxaana la arkaa dadkan inaanay dad wada socda ama meel u jeeda ama danaynaya hantidooda iyo dhulkooda midna aanay ahayn baa la arkay. Iyagii baa la kala iibsanaya oo maalinba mid loo yeedhaya. Somaliland laftigeedana haddaynu si gaara iyada u taabanno, dee waad ogeed wixii meesha ka dhacayay. Dowlad iyo xukuumad isku mid ah oo xisbi keliya ah ayaa kala dhuumanaysay, oo kii shalay toole 80-ka milyan lala seexday maanta ma joogo, meel allaala meel loo raacana ma jirto.
Waa sax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii shanta iyo barnaamijkeena toddobaadlaha Shanta iyo Sharciga. Waxaa marti igu ahaa garyaqaan Maxamed Naasir Maxamuud Dhoore. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo Cawaale Cabdilaahi. Halkaad kala socoteen waa telefishinka Somali STN, Somali Television Network, xaruntiisa ee magaalada St Paul ee gobolka Minnesota. Intaanu dib ugu kulmi doono toddobaadka soo socda, waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.